Beri baa nin duqa waddanka Cumaan la yidhaah baan ku soo marnay. Marka isagoo indhoola ahaa in badan ama ku dhashayba, ayuu haddana markuu weynaaday dhaga beelay. Marka afkii wuu garanaya hadalkii, laakiin waxba ma maqlayo. Indhooluhu dhaguhu wax ka maqlaa oo lagula tafaahumi karaa, dhagoolahana miidaar buu wax ku gartaa, gacmaha looga tilmaamaa. Laakiin labadiiba hadduu waayo, see la yeeli? Kayf? Marka ninkan nin cajiib luu ahaa, gurigiisii masaajidka oo iska soo horjeedaan, hal salaad ma dhaafayso. Salaadda uu iman waqtiga uu qiyaasi, saacad leena ma arkayo mana maqlayo, laakiin waqtiga uu qiyaasi uu garan, uu iman, safkiisuu istaagaya. Waxaan weydiiyey, see buu ku gartaa imaamka xarakaadkiisa, rukuucdii iyo sujuudda? Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu siiyey, ile markii laga qaaday indhihii dhagahiiba, xaase ama dareen aan dadku lahayn. Imaamka dhaqdhaqaaqiisa hawada ayuu ka garanaya. Markuu rukuuco hawaduu ka garanaya, bilhawaa yuxis inuu rukuucay, markaasuu rukuucaya. Zeen, wiilkiisa ugu weyn baa noo geeyey, gurigaan ugu tagnay, waa soo booqanay. Marka waxay isku wax fahansiiyaan aliijaab walqabuul. Bimacnaa eesh? Duqu waa inuu hadal yidhaah, yarkuna markaa gacantiisu qabanaya. Hadalkaas ha iyo maya waa laba ishaaro. Ha hadday tahay saasuu odhanaya, maya hadday tahayna saasuu odhanaya. Wiilkaas saasuu dhaqanaya. Marka maalan markaan salaanay ee arkay, uu gartay inaan jamaacad dibadda ka nimid aan nahay, wuuna dareensan yahay waddamada nagu hareereysan, ku hareereysan isaga, ayaa wuxuu yidhi: "Aljamaaca min asacuudiya, Sacuudiga may ka yimaadeen?" Marka yarka fartu saas yidhi, macnaha maya. Markaasuu yidhi: "Min albaxrayn?" Fartu saas yidhi, Imaaraat? Maya. Markii dambe ayuu Qatar, Qatar baan anagu ka nimid, Qatar. Markaasuu fartiisa yidhi: Ha, marxaban jamacat Qatar, ahlan wasahlan, bilishaara yamiin yasaar. Bas kadib isagaa noo sheekeynay, saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan anoo weyn baa naga beelay, nicamka Ilahay buu nooga sheekeeyey. Alinsaan maa yuqadiru nicma, nicmada Ilaahay ma qadarayo ilaa markuu waayo mahayne. Lidaalika Ilaahayna xusuusinaya hadiyo goor aayadahan akhriyo idil: qaliila ma tashkuruun, wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun, wahuwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii ansha'akum wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Suuratu lancaamna Ilaahay bixiyey nicmada inuu la tegi karo ayuu ku sheegay. Qaala tacaala: qul ara'aytum, iga warrama bal ra'yigiina wuxuu yahay wey, in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bih. Iga warrama dad yahow, haddii Ilaahay aragga idinkala tago iyo maqalka, quluubtiinnana uu daboolo oo bahm aan wax kala garanayn idinka dhigo, man ilaahun gayru Allah, waa kee Ilaahay gayrkiisa ilaaha ohoo yaatiikum bihi idin siinaya? Undur kayfa nusarifu alaayaat uma hum yasdifuun. Wacalaa hada.
Saasay arrintu ku socotaa. Tadkiir Ibliis markuu Ilaahay hor istaagay fii maqaami alkibr, istikbaar iyo kibray, inta amar la siiyey Aadam u sujuud la yidhi ee u diiday ee Ilaahay lacnaday, goodigii iyo tahdiidkii uu ballan qaadaya waxay ka mid ahayd: uma laaati wiilashaan ilma Aadam waan baadiyeyn doonaa, ka gadaal waxaan kaga iman doonaa xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga midig iyo xagga bidix. Laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Mu'miniin xataa ma dhihin iyo muuqiniin, shaakiriin. Badidood ma helaysid kuwa shaakiriina inay noqdaan, kuu shukrin maayaan. Waa sidii baa dhacday. Imisaa dadku hadda adduunka maanta dhan yahay? Imisaa indho yar? Imisaa indho waaweyn? Imisaa caddaan iyo madow? Inta qaaradaha adduunka yihiin wax Ilaahay ku mahadinaya ma maqasheen ilaa qaliil. Galladda Ilaahay uu siiyey, dhismahan weyne uu dhisay, dhulka uu sameeyey, cirka u dul hareeyey, maalintii habeenka isku gadinaya. Annagu hadda habeen baan joognaa, qola aroor subaxa joogta. Hadda qola New Zealand la yidhaha, New Zealand oon beri tegay oo adduunka darafkiisa meesha ugu shishaysa qoraxdu ka soo baxda, waxaan u malaynayaa berita Isniin maaha, subaxii Isniin bay joogaan, ama salaaddii subax way tukadeen ama way ku soo dhowdahay. Xalay iyo maqrib iyo cishe iyo qiyaamuleyl waxa dhan waa dhammaysteen, subaxii Isniintay ku jiraan. Kuwa kalena cagsi oo qarbiga naga xiga Amriika, hadda haddaad San Diego fiiriya, meelahaas telefoonka ka fiiriya, dad badan idinka joogaya. Waxaa laga yaabaa idinku dhahaan aroor subax baan maraynaa, barqadii 10-ka subaxnimo meelahaas iyo 11-kii meelaha laga yaabaa inay joogaan. Ma fiirisay San Diego? Ani telefoonka waa iga fogaya, laakiin waa igu jiray.
Salaadii hadda 3 saac bayaan.
Ya. Oo goor?
Salaadnimo 3 saac oo salaadnimo waay.
Oo salaad
Salaad 3 saac oo
Subaxnimaa ka wadaa? Ha, waxaad ka subaxnimo 3 subax ama 9-ka sida loo yaqaano, 9-ka aroornimo ama 3 saac subaxnimo bay joogaan. Yani weli duhurkii may tukan, casarkiina may tukan, maqribkiina warkiisi ba iska daa. Waana hal qorax, haddana qalad ma jiro, adduunku ma khaldamaayo. Yaa maamulkaas leh? Yaa u kala wada? Yaa haddaba yidhaha Ilaah waa ku mahadsantaha arrintaa? Wax kale lagu mashquulsan yahay, dad kale oo is eryanaya iyo haddaba quraanjada maaragtay yar yarkaa shirar bay leedahay oo dowladay leedahay oo way isu yimaadaan oo way kala baxaan oo axkaam bay leedahay oo meel hawl badan baa ka dhexaysa. Ha, laakiin adigu dan kama lihido, aad ma ogid, uma ogid, waa wax yar yar bay kula yihiin, laakiin caalam bay ku nool yihiin oo waxba shirar bay leeyihiin oo waa kulmayaan oo waa isu tegayaan oo talooyin baa ka dhexeeya oo waqis calaa dalik. Dadkiina waa sidaas. Waa hadda meelaha oroorday iyo waxaa isu tegay iyo qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegay iyo kuwa isku soo duulay iyo kuwa maarada isla dhacaya iyo kuwa isdagaalaya, waxaasoo idin quraanjo yaryaroo meelaha ordaya Ilaah waxba uguma duwana, waxba Ilaahay uguma duwana. Laysuu bishay. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz.
Ilaahay kuma baadkaba inuu waxa dhulka joogo idil hal mar intuu baabi'iyo kuwa cusub haddana iska keensado. Marka rabbigii kariimka ahaa ee deeqsiga ahaa ee ummadda khalqigaas oo dhan mid walbaba meeshiisa ku deeqay, cidna cidna u baahin. Hadda maxaad u malaynaysaa quraanjada yaryar ee duurka ku nool inay garanayso Maraykan qoladeeda? Ma taqaano, ma garanayaan. Quruumaha midoobayna ma yaqaanaan. Wakaaladda la yidhaaho cuntada adduunka iyo xisaab, maxaa la yidhaha magaceeda? Tan oo cuntadan maamulnaa tiraa, magacay lahayd maxay ahayd? Kuwa adigu waxay samaysteen munadamaad caalamiya oo waxay dhaheen kuwa caafimaadka, munadama sixa alcaalamiya la yidhaha, munadamada cuntada jirta kuwa la yidhaha, munadamat alcuntu. Quraanjadaas ma oga, ma taqaan, ma garanayso, abaalna uma joogto, liannahu risqigeedu kumaba xidhnaba. Risquhaa calaa man? وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. Badanaa daabo fara badan oo risqigeeda iyadoo aan xambaaran karin. Adiga bani aadamka xogay baabad soo saar, gacantaabaad ka yar shaqayn kartaayo, halkiisoo bacoo moos ka buuxaabaad qaadan kartaa, guriga la tegi karta, taxmilu risqak. Laakiin kuwa aan gacan lahayn oon iyagu risqigooda xambaaran karin oo fara badanaa Ilaahay arsuqo. Iyaga keligeed maaha, idinkana Ilaah baa idin arsuqa. Idinka wax ismoodayana risqukum cala Allah. Ka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquhaa wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Dalika rabu alcaalamiin acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Marka maxaa arrimahaas hadiyo goor uga sheekaynaa? Lianna addacwa alasaasiya, dacwada asligeedu waa in Ilaahay la isxusuusiyo. Allah haddaan laga sheekaysanin, hada laysa dacwa, wax kale laga sheekaystay.